Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharadii tutorialkii aan uga hadlaynay Photoshop CS5. Cashirkan maantan waxaa gudageli doonaa insha Allahu tacaala chapterkii lixaad ee tutorialka. Chapterkan asiga dhan gebi ahaantiisa waxaa lagu hadlaa wax loo yaqaano advertisement panels, boorarka xayeysiinta ama billboardska. Waa aragteen magaalada badanaa dukaamakii meel kasta waxaa ku camiran ama ku xiran boorar xayeysiin. Boorarka xayeysiinka oo sameeyaan shirkado kala duwan oo ka ganacsada waxyaabahaas. Boorarkaas sida loo sameeyo insha Allahu tacaala ku arki doontaan casharada chapterkan ku jiro. Waxaa cashirka ugu horey noqon doona insha Allahu tacaala sida loo sameeyo how to make electronic panel, sida loo sameeyo boor shirkad electroniga leedahay. Sida hadda ka arkaysiin midda meesha saaran shaashadan waa mid iska sample ah, waa electroniga ujeedin kombiyuutaro iyo wax kasta leh, kan camal kasii qurux badan si loo sameeyo. Ugu horreyn marka waxaan soo kacsanaynaa environment aan ku shaqeynaya waa naqaanaa, waxaa waaye Photoshop CS5. Markaa soo kacsisa kadib waxaa iska saxeysaa boorka inta cabir aa u rabtid. Halkan centimeter ka dhigo, 100kii centimeterna waa 1 mitir. Tusaale hadda aniga waxaa rabnaa boor ah 400 oo centimeter, waa 4 mitir marka loo fiirsho, dhirirkiisuna yahay 5. Dhirirkaan laga batay, sorry, halkan 5 noga dhig, intan waxaa arkay 3 simple. Okay, this is waa boor 3 mitir iyo 5 mitir ah. Halaha markaa samaystay kadib waxaa diyaarsanaysaa folderka ay kugu jiraan waxaa ku samey rabta xayeysiinta. Folderkaas waxay ugu jiraan icons ugu jiraa, waa waxaa soo diyaarsaday oo meel ugu jiro electronics waa kuwaana. Marka waxaan rabaa hadda boorkaas inaan saaro waxyaabahan. Shirkadda waxay gadaa khasaaladaha, desktopyada, shaasha kombiyuutarada, mobeelada, washing mashiinada kala duwan, waxyaabahaas dhan ay gadaa. Marka kuwan dhan aa ku furaysaa, marka waxaa gashanaysaa environment aa ku shaqeynaysa. Sorry, kan camal waa rabaa u baahanahay, open with aa leedahay, Photoshop si fure oo ku dhex yaalaa. Kan camal waa u baahan tahay, ama si ka fudud hadday suurtagal tahay control O ama open inaad dhahdid. Meeshay wax kugu jiraan waxaa ku jiraan folderka logo apparels, kadib icons ugu jiraan, electronic ugu jiraan, open wada dhahay. Waxaana waxaa fudaadka culeyska xumaa waxaa waaye waxaa soo gelaya sawiradii ayaa soo gelaya, sawirradii ilaa 20 sawir camal gaaraya waaye. Ayakana muda isticmaalina, qaar ka aragnay inay muhiim noo yihiin aan isticmaali doono insha Allahu tacaala. Sawirada intaad soo gashan ka hor marka waa inaad tagtaa meesha wax ku sameynaysay untitledkaada. Waa kow inaad kan ka shaqaysid, kan quruxsatid, kadib aad sawirada soo gashatid. Kan marka si aad u quruxsatid, kow waxaa koowaad aad sameynaysa waxaa waaye backgroundiga inaad badishid. Background sidee ku bedeli karaa? Waxaa ku bedeli kartaa inaad dul tagtid layer 0 hadda noqday ama background ha ebel. Layerkana double click ku siinaysaa ama halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxyaabahan waxa waaye backgroundiga ay ka hadlayaan. Waxa ugu muhiimsan aan karna waxa waaye gradient color, background noqdo color isku dhafan ama color isku qasan. Kalaradooda haddii kuwaas ku qancin waayaan intay ku jiraan kuwa tiro badan, mid dheerto kusoo darsanaysa, expand aa leedahay, append leh, mid kale soo gasho haddana ilaa aas dhahdi kuwaana midaana kugu qurux badan kusoo urur leh. Kuwa ugu fiicnaa ka maqan oo lagu isticmaalka badan yahay. Xoogaa kasoo galeen, kusoo darso metalism, kusoo daray ma hubo. Okay, hadda colorkaas waxaa ay cajabiyey tusaale ahaan colorkaas yaal ama kab bay nooga dhig.
Waa badan yihiin. Gacantaadna ku samaysan kartaa. Hadda waxaan hadda sameynayso gacantaadana ku samaysan kartaa, haddaa rabtid inaad gacantaada ku samaysid. Tusaalahaan hadda colorkan oo kale waxaa leedahay, waxaa ka dhigtaa guduud ka dhig, colorka hoose guduud hay noqdo, kan dhexda jaala jaalaha waxaa ka dhigtaa caddaan ka dhig, akaasa. Kanna waxaa ka dhigtaa color noocaasa ka dhig oo khafiif ah. Kan shishan waxaa ka dhigtaa uu kan koreeyo ku xigo color noocaasa, kan ugu koreyna noocaas ka dhig, kadibna okay iska dhig. Waxaa waaye waxyaabo oo xartaa ka samaysanaysa. Halaa markaa samaysa kadib backgroundgiga sidoo hore waa ka bedeshay, waxaa ka dhigtay nooc kalea ka dhigtay. Waxa ugu horreeya waxa waaye inaad soo geshid shapes. Waxa meeshan ugu badan la isticmaali doono waxa waaye shapes, ugu badan rectangular shape. Meesha magaca ku qori lahayd waa inaad ka dhigtaa meel shape ah oo kan ka duwan, meesha ka duwan. Qaybta hoosna oo aragteen lagu qorana barada, waxaasna waxba gooni inaad ka dhigtid. Okay, markuu tool soo qaado, soo gasho. Halahan ujeedka kalena waxa waaye waxaa ku qori rabnaa magacii shirkaddan ku qori rabnaa, colorkeeda nooca rabtid ka dhigo, caddaan waa ka dhigi kartaa, waxa rabtid kan kaadaa ku shaqo leh. Caddaan ahaan isdhaan inaan ka dhigano, control enter iska leh, control D dheh. Control D waa selecting waqad, control T na waxaa waa transformation ku sameey. Control T leh. Okay, isla shape-ka marka waxyaaba badan oo ku dari kartaa, waa ka bedeli kartaan. Hadda waxaa rabnaa inaan stroke u yeelno. Stroke waxaa waaye inaan gadaal ugu yeelno border, border inaan gadaal ugu yeelno. Strokegiisa meeqaan ka dhigayna? Xoogaa u badi si uu kusoo baxo. Ilaa hadda ma aragtan, hadda arkaysa marka. Okay, hadda waa aragtaan filaa. Stroke waa waxaan madowga halkan ku qormay. Shadow ma loo yeelaa ama hoos, banaanka hoos ma loogu yeelaa? Yes. Inner shadow, gudaha hoos ma loogu yeelaya? Colorkiisa waxaa ka dhigtaa guud camal iga dhig, kadibna ugu yeel asagana. Waa ujeedino meeshaan soo gelaya shadow. Halahan igaga filan marka. Colorkeenu caddaan noqdaa, iska laafal garana. Marka textiga soo qaado, waxaa ku xigo textiga inaad soo qaadatid, magacii aad ku qorabto ku qor. Tusaalahaan iska dheh Dalsan Electronic Company. Fartana ka bedeli kartaa, waxaa rabtid ka dhigo. Waa kuwaana farta iyo nooceeda ah. Tan bay igaga dhig. Sorry, tan maaha, tii ka horeysay. Okay, farta nooca hadhow aan kasii dhigayno qaabkeeda usoo laabayna. Waxaa kusoo hadhay qaybta ugu hooseedan, sidoo kale waa meeshii lagu qorayay meelihii lagala soo xiriiri lahaa. Sidoo kale shape gasho, shapekan colorkiisa yaada hadhow aan ka bedelnaa. Control enter dheh, control D dheh, control T igu sii qabo isla markii transformation. Okay, waxaa soo qaadanaysaa direct selection tool ama A. Halkaan anchor ka sameyso, right click, add anchor point, isla agtiisa right click, add anchor point. Ujeedka kale haddaa fahmayso xoogaa marka inaan soo jiidaa marka. Markaasaa qaybtan kale inaan soo qabo, loo jiidaydana.
Kan xoogaa saane, kan xoogaa jiidasina sidoo kale. Waa xoogaa waxaan ka raba qurquruxda aan ku badinaa bisle. Okay, moveka ka dhigo isla kan camal, haddana ii copy colorka isla shape-kan camal, Control T dheh, isdumarsi marka cagsi ka dhig, sidoo cagsigeeda ka dhig, qaybtan eedeysaan ka dhig. Okay, colorkan ka bedelna marka si loo arko waxa sidai noqdeen. Colorka waxaa ka dhigtaa double click ku asiga, color overlowgiisa tag. Markaasaa ujeedaa qaybtan ka noqda guduud ka noqonayo. Guduud marra waxaa ka dhigtaa color ah blue, ma isticmaalna may, blue ka dhig. Okay leh. Isla ekeysi marka derbiyada. Waxaa marka aragtaa marka kii hore inuu naga qarsan. Marka anaga marka waxaa ka rabnaa wax yarihiis oo khafiif inaan ka dhinaan rabnaa. Waa hoos u jiidinaa, salka hoose bis le karnaa waxay kasoo baxaan. Okay, kanna xag u jiid. Hadda waxaa soo gashataa marka sawiradii iyo wixii u baahnay soo gasho, wixii kaloo dheeraadan gadaalaan ku darsanaa marka. Kadib horta remove selection noo qaado ama V, qasaaladaha noogu bilaabo. Qasaalada kuwa inaad soo jirtid waa sawirkan. Qaybta caddaanka waxaa ugu jari kartaa niri inaad soo qaadatid quick selection tool ama W, asagaa u fudud wax la jaro. Asiga waxa waaye only wixii color isku eg ay raadsanaya, caddaankaas keliya oo ujeedaa hal mar keliya kusii wixii caddaan asaa qabsanaa. Marka aday shuqul kuma lihid wixiisa kale, asaa caddaanka u qabsanaya. Ama haddaad laser tool ama kuwa kale adeegsatid, waa inaad amartaa jar dal dhamaasana, Control D leh, Control A, Control C, kuwaasoo hooshaada halkan Control V kusoo dhe. Marka waa soo yariisa ujeedaa, marka waa ballaarinay qasaalaleey halkaan dhigi rabaa. Marka qasaalada waan soo qaaday, iga bixi marka booska iga caririn. Yaa ku xiga computers aykan sidoo kalea dheh. Hadhow meeshaan geena kaa kala arrange garaysanayna, laakiin kuwa isku meelaan wax dhan wada geehaynaa. Computerada iska bixi asigana, Control D dheh. Qaybta yar caddaanka ku hadhay macal waxaa baxaya shaashadda marabo, soo qaba kan minuskeeda soo qaba, ka bixi caddaankaas oo keliya rabnaa inay ka baxdo. Del dheh. Computerada sidoo kale select soo saaro, Control C na soo dheh. Imaad halkaadii Control paste ku dheh. Ingiriis oo soo ujeedin, soo weynaysa sawirkaada. Okay, hasina waa isticmaalan, inaga bixi oo booska naga buuxin. Waa mobiles haddana minuska plus ka dhigo. Minuska waxaa loogu talagalay marka waxyaabo dheeraad ay kaa raacday inaad ugu jaratid. Pluskana waxaa waaye add selection, kanna waxaa waaye selection ka bixi, drop selection. Waa arkaa marka wixii dhamaan waa wada saarnay. Kadib looga ka bixi, del leh intii kuu soo hadhay. Kadib Control A, Control C, halkaadii maad Control V ku dheh, transformationna ku sameey, jijiid. Marka mobeeladana geeskanay leeyihin, saas u soconaynaa. Marka mobeelka waan isticmaalnay, inaga bixi, del leh. Waxaa arkaysiina saan layla soo sameeyey cunugan. Gadaalaan kusoo laabanaynaa. Kan mashiinada wax lagu dhaqay kamid tahay ayadana. Minuska soo qaado, waxbaa ugu cabsan, minuskaa soo qaadanaysaa, kadibna ugu saari.
Waa ujeedaan sida ugu saaray. Kana soo qaad, tartiib oo la raacaysa oo ka baxa. Qaybtoosaa ka dhiman. Ilaa derbigaan saa wato. Okay, looga ka bixi, kadib dal leh, Control D. Qaybtan ayada yariista oo raacsan waa laga bixinaa sidoo kale. Markaasa wixii color isku egaasaa qabsanaa. Marka xoogaa marka labadan color ah inay shishaan bahaan loo maleeya, marka saasuu kugu wada qabanaya. Dal leh, qaybtan kale sidoo kale. Balaaska nooga qaad. Okay, asna waa ka bixinay. Control A dheh, Control C dheh. Haddaa is dhehaysa hadda haddaa soo dhaweyno jajab inuu leeyahay aan ujeedaa. Jajabkan waxaa lagu saari karaa hal mar inaa wadax dhan wada select saaratid, kadib refine edges aa tiraahda. Refine edges waxaa waaye geesaha iga sin. Halkan waxaa ka dhiganaysaa kadib, sorry, black and white ka dhigo. Saa aragti jajab hadda ujeedaa, waxaana jajab ay leeyihin. Jajabka waa uga bixi kartaa, smoothkiisa jiidaysaa oo u badan jajabkiina u baxa ujeedaa. Contrast waxaa muuqaalkiisa aad samaynaysaa asoo wixii waadixa waa kaasa. Okay, khalaasna waxa waaye waa dheeraad. Iyadana mashiinada wax lagu dhaqay kamid aggii iyadoo yaris halkaas ku dhacday. Wax kastoo halkan soo dhigana inta waxay ka samaysmayaan layers. Hala yaaba waxaa tirada badan waxay yihiin layeradaas ku dheh. Aniga waa kaa ka tagna soo laabanaya niri. Select saar, haddana kana select saar. Kadib waxaa soo qaadataa looga ka bixi, dal leh. Waa kaasa qaybta caddaanka ka bixasana. Waxaa markaa berito oo ku durduurina waxaan kugu qaadi mayso boor dhan oo laga yaabo intaasoo mitir inuu yahay kugu qaadi mayso adiga wax ka yar. Adiga hadday ugu badato 30 daqiiqo, hadday ugu badnaato 30 daqiiqo inay kaa qaadato lama rabo. Intaa ka baray, laakiin waxa waaye inaad iska tartiibis. Okay, kana soo qaado. Xayeysiin yaris oo la sameeyayo waxaa laga hadlayaa desktopyada iyo wax udhexeeya iyo kuwa maxaa la yidhaha laptopska wax udhexeeya, farqi udhexeeyo. Vice versa ku qoran ujeedin. Vice versa xataa waa iska bixinay, caadi waaye. Waa kaas oo yariisa. Waa ujeedin sidoo kale waxay soo gelaysaa washing machinada. Kan sidiisa soo qaadeena imaada asigana. Halkan idhig. Waxaan waxbaa ka yaaba anaa dhow isku arrange garaynaya. Iga bixi, asigana waa isticmaalay. Kan iska day. All in one desktop cusub oo lasoo saaray. Waa xayeysiin la sameeyo. Macnaha waxaa waaye computer mouse-kii, keyboardkii, wixii dhammaay oo desktop hadan ah. Laptopsku waa sidoo kale keyboardkii wixii dhan isku wataa. Kan sidoo kale soo desktop wixii dhan isku wataa. Soo jeedina wireless aan iskugu xirin, wax fiila uma dhexeyso. Computerada marka lana noogu filan, marka ka badan oo soo qaadan karnaa, laakiin intaan inay noogu filan tahay rajaha. Kadib waxaan raadsanaynaa wixii oo khasaalada waxaas ku saabsan. Kana sidoo kale wuxuu wada saaraya waxaa waaye labadan caddaan ayuu kala saari lahay. Minuskaada soo qaado, adiga gacantaada ugu saar. Marka waa kaas jaa waa ka saartay.
Dhexdaana ka saar ilaa geesaha geey. Okay, kadib looga ka bixi dalle. Qaybtan yarista kusoo hordhay idan sidoo kale select saaro. Ku soco alaas bixsan, control V, control A, control C. Qasalada iyadana xoogaa wax badan waa ka helnay. Meesha wax yar ka dhiman yihiin waxa waaye mobile phoneska, isigana inaan helayna rajayna insha Allah. Waxaa fiican markaa wax sameynaysa inaad magaca u baxsatid. Hadda waxaa laga yaabaa hadda inaad hadda gacanteena hadday naga dafto halis game laga isticmaalayo ee touchka computerada waa haysanaa. Computerada lahaas inoogu filan, qasaaladaha laynoo badi. Qasaaladana xoogaa iyadan inaan xoogaa wax badan ka helnaan rajeyna. Okay. Oh, this is waa kuwana mobile smartphone isaa kuwan la yihahdaa. Waxyaabaha waxa waaye ugu dambeeyey mobilada ugu dambeeyey touch screenka ah. Sorry, qeybaan naga dhacday, minuska soo qaado. Photoshop xitaa awood waxa uu leedahay inaad gacantaada mobile designkiisa ay samaysid. Waxaa ku arki doontaa chapterka uu kuugu dambeeyo oo loo yaqaan advanced features. Kuwaan u bixin kuwaasaan ku samayn doona insha Allahu tacaala mobile designkiisa, Samsung ha ahaado walaa Nokia ha ahaado, iyo shaashadaha kombyuutarada ama kuwa la daawado si roughly ah. Mobile waa helnay. Kuwaan iska soo qaad, meeshaan ku badsanaynaa kuwa laga tegay inay yihiin oo muddo ayagana. Marka waxaan sameyn markaa soo videogu dheeraan, waxaan sameynaya pause ayaa leeyahay ilaa aan kasoo gashanayo sawirada, kadibna isku soo laabanayna insha Allah. Okay, waa ujeedaa marka sawiradii waa soo wada gelinay, waqti badan ay qaadato xoogaa waa soo gelin, laakiin marka waxaa laga rabaa marka kow inaad isku arrange garaysid wixii computer meel dhigtid, wixii mobile meel dhigtid, kadibna waxaa ku samaysan rabtid oo qurquro xaggeeda ku samaysatid. Waxaa iska hubaysaa horta meeshaas auto select inay kuu saaran tahay, ama kale waxay noqon mid kasta layerkiisa dul, taasna ku wareeray. Auto select macnaha waxay kaa saacidaysaa mid walba markaa jid ku siisid inaad hawshaad ka qabsatid. Waa kaas. Hadda kuwan mobiladan ku hormaraynaa. Kan camal halkan dhig, kan ku xiji inta camal keen, kan inta camal soo geli, saas dheh, kan dhexdii geli. Sorry, background tegay, background suu kuwa kale kaga qasmin, loogas iskaga xir, ma dhaqaaqayo. Markaad waxarta ka samey ma dhaqaaqayo. Okay, waa kana mobilada cunugaan dhow wadan kale intii dhig. Computerska kan isku aadi, kan waa kaas, kanna waa kana, qaybtaasna waa kaasa.
Space u bixisay xoogaa. Qasaaladaha zaa'id u bateen. Safa ayakana kuwana. Kan soo qaad, derbi lagu dhajiyo waa tan. Okay. Control T. Qayb kamid aan soo qaaday, macnaha wixii weyni ka badan iska daynay, si fashion aanan ka dhignay. Okay, kan iska geli. Waa ujeedaa marka waa soo wada gashatay. Control D, soo qaada selectionkaada. Cunuga xaar waa soo sawirkiisa xoogaa khafiif inaan soo gashto meesha. Okay, kadibna soo geli, Control V. Waa ujeedin marka. Ama halkaan iska dhig dhinaca waa maadaama Ingiriis wax ka qoran yihiin. Xayeysiin yarisan ka rabaa, macnaha cunuga computer isticmaalaya meesha saaran. Farta hoosteeda la geeyaa marka. Meesha waad ujeeda layerska meeshaa geeyey. Sorry, background kormarsii, shape-ka dulmarsii. Okay, this is hadda marka waxaa rabtid ka sameysa. Marka farta waxaa rabtid ka sameyso, waxaa rabtid meesha kusoo dar, ereyada nooca rabtid ka dhigo, kusoo darso waxaa rabtid. Waxaan ka bilaabeynaa marka shirkadda magaceeda inaan qurxino xoogaa. Okay, aa leedahay double click ku sii ama kale waxaan halkaas tag, layer style-ka loo yaqaanaa. Waxaa ka fog double click inaad ku siisid. Waxaa ku darsan lahayd inta ku darsan. Marka stroke aan u baahannahay kood hore, stroke noobada strokegiisa. Ilaa 40 kasoo muuqanayso. Halaashan ku sameyd waxaa u baahanahay shadow, waa u baahanahay yar. Shadowgeena waa inuu noqdaa blue. Ubada shadowga bluega soo gelaya waad dareemi kartaan. Inner shadow, gudaha shadow ma ugu yeelanaa? Nacam, guduud ama cagaar waa wax iska qurxisa, adaa middaa rabto ku darsan karto. Waa ujeedin xoogaa cagaar dhexdeena soo galay. Color overlay, colorkay tama bedelnaa mise sideedan ku dhaafnaa? Haddaa rabto waa bedeli kartaa, hadday kula qurxoonaatay color kale inaad ka dhigtid waa ka dhigi kartaa, kan cas waa ka dhigi kartaa, nooca nooca isla jeclaa isdhadeed kan alle kula fiican waa ka dhigi kartaa. Okay, madow hadaa ka dhigna soo noqon oo madowga isku dhex qasmay, kan inooga dhigo. Okay, magaci waa kasoo baxnay. Kadib waxaan qoraynaa marka xoogaa xayeysiinaysa.
Text noo soo dol. Halkan aan ku qoraynaa marka good quality, good quality product with low price. Farteedana waxaa ka dhigtaa platinum ama kan bay nooga dhig, naga yaray. Si yaray. Isbiisyada si fiican muujisay. Good quality product with T kama with low price. Okay, isaga inta hadda ku samaysay magacii shirkadda ku samayn kartaa. Waxaad dul tegeysaa asiga, double click ku leedahay, stroke yel si waxa usoo muuqdaan. Colorka halkan waxaa ka dhigtaa color caadaan ka dhigaynaa. Strokegiisna madowgiisa ku badi. Halkan iska jiid. Okay, waa waxyaabo kaloo iska istara, laakiin ma rabno. Kan ka qaad, select ka qaad, shadow u yeel, outer glow. Waxaa marka sidee u fahamtay ku xirantahay. Marka shadow haddaa u baahan tahay waa u yeeli kartaa, sidii kula qurxoon ataa ku samayn kartaa marka. Okay, halkaa marka waxaan ku qoraynaa marka shirkaddii nambaradeeda. Intan waxaan ku qoraynaa shirkaddii emailkeeda. Tel ku qor halkaas, tel 0615123767. Ujeedka uu soo bixi adaa fahamsantihiin ama leha. Waxaa keenaya colorka halkaas ku qoran iyo colorkii oo meeshaas leh. Colorka madow iskaga dhig. Waxay ku qoran tahay waxaa ka dhigtaa Times New Roman. Colorkeedan yari iska dhig, sizekeeda. Waxaa keentaa marka waxaa kala koreeyo, waxay ka hooseysaa shapekay ka hooseysaa. Shapekana kormarsa markaa rabtid waxaa sameynaysaa control calaamadaha braceyada ku yaal keyboardka P4 paint agteeda aa taabanaysaa, ama kale waa jiidi kartaa. Jiidda waxaa noo control iyo calaamadahaas. Hadda java kaas oo kusoo kor fulay meesha ugu sareysa keen. Okay, nambarada oon badi. Halkan select saaro, move selectionka kan noo saar. Nambaradan ku darsanayna 06. Okay, intaan sheegna farta iyadana sidoo kale ku samayn kartaa, laakiin hadda waqtiga sii cunaya ma rabno. Halkan waxaa ku qortaa emailkooda ama website hadday leeyihiin. Colorka siduu kusoo baxo, color waxaa laga dhigaa caddaan ka dhig. Stroke noogu yeel.
Strokegiisana waxaa nooga dhigtaa color casaan ama guduud ah oo guduudka lagu qurxon yahay. Madowgiisa iska qurxon. Okay. Dajaa waxaa sameysay boor shirkad electronic u sameysay. Waa ujeedaa boorkaas haddii lasoo daabacana wuxuu saan kusoo baxaa. Halkan waxaa rabta welcome, waxaa dheer iskaga qor. Waxaa laga rabaa markaad tutorialkan fiirsatid kan mid weg, mid ka qurxoon, mid asiga camal ah inaad isku dayi kartid. Cashirkeena maanta markaalaas ku yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.